Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka Cusmaan Nuux Xaaji Macluum oo muddo kooban ku sugnaa degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa soo gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoona soo kormeeray xarumaha ay ka degan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana uu kulan isxogwaraysi ah uu la qaatay saraakiisha ciidanka ee xarada UK. Isxogwaraysi kadib, Cusmaan Nuux Xaaji Maclumow, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Gedo, ayaa ku ammaanay shaqada ay u hayaan ciidanka dalkooda, waxaana uu ku bogaadiyey inay xoojiyaan ilaalinta ammaanka xuduudaha iyo xarumaha ay ka degan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana goobta kusoo dhaweeyey kana warbixiyey xaaladda ciidanka xoogga dalka Gaanshaale Sare Cabdi Naasir Maxamuud Xuseen Cabdi Cawil, asagoona sheegay inay mar weliba ay diyaar u yihiin ciidanka ilaalinta ammaanka guud ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo adkeynta ammaanka xuduudaha.
Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiye Macalimow gobolka Gedo, iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo ciidanka la socotay ayaan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, guddoomiye, haddii aan kaaga warramo halkan aad nagu soo booqateen, quraacdan dhexdooda iyo bidhaamaha iyo muuqaalka kuu muuqda waa xeradii ciidanka ama ciidamadaba oo iskugu jira ciidanka booliiska qaybta daraawiishta la yidhaahdo iyo military intaba. Militarigu horey buu u deganaa, waa dhowaanu la soo degnay, si wanaagsan ayaanu isu qaabilay, ciidankii layskugu qaybiyey. Ilaa iyo hadda jawi wanaagsan iyo qorax wanaagsan iyo hawo wanaagsan baa ilaahayna siiyey. Xaaladanadu waa caadi, wax dhibo may jiraan. Hadda aan ka cabanno, aan farta ku taagno qashimoodkaas Shabaab oo dhan haddii la isu keeno waxaa laga daran nimankaa xuxunka oo wiilashoo Kenya salka ku haysoo Kenya ayna qabanayn oo ayna naga celinayn oo ay leeyihiin ordoo soo tuuriyaya, soo xada, dad ka soo xada ay leeyihiinoo Kenya xaggaa dowladday u taallaa. Laakiin annaga xagganaga ciidan ahaan waajibaadka aanu leenahay waa difaac iyo ilaalin deegaanka iyo dadka, ama sii jeedka ha ahaato magaalada ama gudaheeda ha ahaatee. Ilaa iyo hadda waanu xasiloonnahay.
Cusmaan Nuux Xaaji Macalimow ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo ayaa dhankiisa ku ammaanay shaqada ay ciidanka u hayaan dalkooda. Dhanka kale, ciidankana loogu baahan yahay isku tashi dhinaca amniga iyo sida ugu dhow ay ugu bilaabaan howlgallada Al-Shabaab loogu xoreynayo meelaha ay gobolka Gedo ay kaga sugan yihiin.
Si buuxdana gacanta ugu qabteen haddii Ilaah raalli ka noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Badaxaw iyo gaar ahaan gobolka ciidamada joogo dhan. Waxaana filayaa insha Allahu taliyihii xoogga, wasaaradda gaashaandhigga, wasiirkii maxaan ku rahdaa amniga iyo wasaaradihii dhammaantood, ra'iisul wasaarihii inay imaan doonaan halkan iyo madaxweynaha. Guud ahaan gobolka waa loo soo jeestay hadda, dowladdii aad bay maxaan ku rahdaa indho dheer ugu fiirinaysaa. Cabashada shacabka markay aragtay dowladda, saad ogtiinba, waxay keentay xaduudaha ciidamo aad u fara badan oo xoojinaya xuduudda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya iyo xuduudda u dhexaysa Balaxaw iyo Kenya u dhexaysa intaba xaduudaha ciidamo ay keentay xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Shacabkana aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxaan leenahay marka dowladda ciidamadeedii waa la arkay, mas-uuliyaddeeda sare, maxaan ku rahdaa ra'iisul wasaare iyo taliye xoogga iyo madaxweyne ka dhexaysa in la arkana waa loo baahan yahay ay dhex imaadaan, moraal la siiyaan shacabkii iyo ciidamadii insha Allahu tacaala. Hordhac baan u ahay aniga hadda socodka aan socdo, dowladda ayaa maxaan ku rahdaa ay ku soo celisay meesha, dibna igu soo laabtay inaan maxaan ku rahdaa socodkayga dambe aan xag usii laabtay ilaa Muqdisho ay ahayd. Waxaana soo socda wafdi xooggan oo taliye xoogga iyo saraakiisha maxaan ku rahdaa wasaaradda amniga iyo ra'iisul wasaare iyo wafdi maxaan ku rahdaa madaxweynaha hogaaminaya ka dhexaysa. Waxayna dhadhanka ku hayaan maxaan ku rahdaa guud ahaan deegaanka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo hadda la rabay in maxaan ku rahdaa si gacanta ugu qabato dowladda insha Allahu tacaala. Waxaana jeclahay in saraakiil dalacadeeda qaadatay mudnaan u leh deegaanada hadda aan joogno maxaan ku rahdaa ee laga soo saari doono, hadday tahay Balaxaw iyo hadday tahay Doolow iyo hadday tahay Luuq iyo dhammaan gobolka oo dhanba.
Cabdinuur Shableeye Xasan, Cabdinuur Shikir, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.